Waxaa soo hadlay duuliyihii khaaska ahaa ee wadi jiray diyaaradda Jeffrey Epstein, isaga oo sheegay arrimo la yaab leh oo ay ka mid yihiin in qaar ka mid ah madaxda caalamka la kufsan jiray, sidoo kalena muuqaalo laga duubi jiray, in gabdho yaryar hilibkooda caadi loo shiilan jiray kadibna la cuni jiray, iyo sidoo kale fadeexooyin waaweyn oo ay wajahayaan madax, siyaasiyiin, dad caan ah, fanaaniin, kuwaas oo caalamka laga aqoonsan yahay. Waxa uu sheegayaa wixii ka dhici jiray diyaaradda isagu uu ka ahaa duuliyaha, halka ay tegi jirtay iyo sidoo kale waxyaabihii halkaasi ka dhici jiray. Ninkan waxa uu u dhashay mid ka mid ah dalalka Carbeed, haatanna waxa uu baxsad ku yahay isaga oo dhuumaaleysanaya mid ka mid ah dalalka caalamka uu qariyay. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago sheekadiisa aniga oo kuu turjumaya waxa uu ka sheekeynayo. Waxa uuna yidhi: "Waxaan ahaa duuliyihii khaaska ahaa ee Jeffrey Epstein. Safaradiisa gaarka ah ayaan ku qornaa mar walba. Waxaan ahaa duuliye arki jiray liiska dadka soo booqda jasiiradda, kana mid ahaa dadka ugu dhow ee ogaa sirta safaradaasi. Maanta waxaan ku marag furayaa wixii ugu xasaasisanaa ee aan ku arkay intii aan la shaqaynayay Epstein. Markii albaabada diyaaradda la xiro, anigu waxaan fadhin jiray qolka duulista, laakiin shaqadaydu ma ahayn inaan diyaaradda kaxeeyo oo keliya, ee waxaan u ekaa qof ilaaliya meel sir ah oo aanan ka shaqayn shuruucda iyo xeerarka caalamka ee bani'aadamnimada. Diyaaraddu ma ahayn mid loogu talagalay safar caadi ah. Waxay u shaqaynaysay sida masraxa hawada ku socda oo lagu qabto arrimo qarsoon, halkaasi oo qaybta dambe ee gaarka ah lagu samayn jiray heshiisyo aan ku koobnayn lacag, balse la xiriira waxyaabo aad u culus sida in la xoogo madaxda, hogaamiyayaasha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta, dad go'aamiya siyaasadda dunida, dad badan oo awood ku leh dhulka, laakiin halkaasi sharaf dhac weyn loogu geysan jiray. Ka hor duulimaad kaste waxaan hubin jiray liiska rakaabka, waxaana marar badan dareemi jiray cabsi, sababtoo ah waxaan arkayay dad aad loo yaqaano oo dunida ku lahaa kalsooni oo si deggan u fuulaya diyaaradda iyagoo dhoolla caddeynaya. Aniguna waxaan dareemayay in safarkaasi uu ka duwan yahay duulimaadyada caadiga ahaa ee ay geli jireen. Markii diyaaraddu ay dhulka ka fogaato wax ka badan 30,000 oo fiid, wax walba way isbedeli jireen, waxaana bilaaban jiray tacaddi iyo tumasho iyo handadaad qaar ka mid ah dadka caanka ah ee rag iyo haweenba lahaa oo boqorro, ciyaartooy, fanaaniin, madax iyo hogaamiyayaal iyo wax walba isugu jira. Laba mid uun bayna ahaan jirtay: in iyaga la xoogo oo muuqaalo laga duubo, iyo in iyaga oo hablo ama rag la tumanaya markaasi laga duubo muuqaalo. Waxaana maqli jiray shanqarta iyo dhawaqa muusiga iyo wax walba oo halkaasi ka dhacaya. Aniga oo ku jira qolka pilot, waxaan arki jiray falcelin iyo dhaqan haddii aan idiin sheego kala bar waxaad odhan lahaydeen filin ayuu ka hadlayaa, ee ma ahan duulimaad rasmi ah oo ay raacaan ama raaca shuruucda caalamiga ah ee duulista. Diyaaradda lafteedu waa tijaabada ugu horreysay ee lagu kala saari jiray dadka soo booqda jasiiradda. Qof walba halkaas ayuu ku ogaan jiray darajadiisa iyo sida uu ugu dhow yahay Epstein, maadaama dadka caadiga ah ay fadhiisan jireen qaybta hore, halka qofka loo oggolaado inuu u gudbo ama fadhiisto qaybta dambe ee gaarka ah oo aan cid walba geli karin, uu si toos ah ugu muuqanayay inuu yahay qof muhiim gaar ah u leh Jeffrey Epstein. Waxaan si cad idin leeyahay, diyaaradda Jeffrey Epstein ma ahan sida diyaaradaha kale ee jetka ah ee aan horay u duulin jiray. Inkasta oo aan watay ama lahaa khibrad badan oo duuliye diyaaradeed raaxa oo heer sare ah, haddana tan waxay lahayd nidaam iyo jawi gaar ah oo ka duwan kuwa caadiga ah. Waxaana dareensanaa inaysan ujeeddadu ahayn safar caadi ah ee ay ahayd wax kale oo qarsoon. Dibadda waxay uga ekayd diyaarad raaxo oo caadi ah, ileen looma jeedo waxa ka socda gudaha. Qaybta hore ee diyaaradda waxay u ekaan jirtay safar shaqo oo caadi ah, waxaana yaallay kuraas maqaar raaxa leh, miis yar iyo shaashado. Waxaana inta badan halkaasi fadhiisan jiray booqdayaasha, dadka soo booqda ee aan wax badan ka ogeyn Epstein, dadka heerka labaad ama kuwa loo arkayay kuwo aan si buuxda uga warqabin wax walba oo la xiriira isaga. Laakiin qaybta dambe ee diyaaradda waxaa ka soconaya tacaddi iyo ku tagrifal wax walba, wax kasta oo dhacayana waxay ahaayeen kuwo duuban oo sidii filim loo rikoodh gareeyay. Qaybta dambe markii aad gasho, waxaa ka jira aamusnaan aad u badan, sababtoo ah derbiyada iyo saqafka waxaa lagu sameeyey wax codka xira oo aad u xoog badan, sida kan lagu isticmaalo meelaha matoorada diyaaradaha Oo buuqa lagu celiyo si qaylo ama hadal kasta oo gudaha ka dhacaya uusan dibadda ugu soo bixin. Iftiinka gudaha diyaaradda ma ahayn kii caadiga ahaa ee diyaaradaha, waxa uu ahaa iftiin diiran oo hooseeya oo si gaar ah u beddelaya jawiga meesha. Waxaana intaasi dheer in kuraasta ay si degdeg ah ama ilbiriqsiyo gudahooda isugu beddeli jireen sariiro caadi ah, taas oo muujinaysa in naqshadaasi si gaar ah loo sameeyey oo aanay ahayn wax caadi ah ama safar caadi loogu talagalay. Miisaska dhinac yaallay waxay lahaayeen badhamo lagu maamulo iftiinka iyo codka, waana qalab aan caadi ahaan laga helin diyaaradaha gaarka ah haddii aan si gaar ah loo dalban. Run ahaantii, waxaan si cad u dareemi jiray in qaybta dambe ee diyaaradda ay ka socdeen arrimo aan si toos ah u sheegi karin, balse hal mar waxaa la igu amray inaan garoonka ku sii hakado 4 saacadood oo dheeraad ah, sababtoo ah hawshii ka socotay halkaasi weli ma dhammaanin, waxaana la doonayay inaan diyaaradda dhaqaajin ilaa ay arrintaasi soo idlaato. Waxaa kale oo aan arkay wax la yaab leh. Qaybta dambe ee diyaaradda waxaa ku jiray armaajooyin yaryar oo derbiyada ku dhex dhisan, kuwaas oo aan u ekayn meel shandado lagu rito. Safar kaste kahor inta aanan la kicin, shixnad yar ayaa la keeni jiray, dabadeedna si toos ah ayaa armaajooyinka loogu ururin jiray iyadoo aan lahayn wax liis ah ama faahfaahin cad. Boorsooyinkaasi madow wax liis ah, shixnad laguma qorin, saxiix ma lahayn, magacna kuma qorna. Keliya waxaa ku dhegganaa calaamad gaaban, marka la keenana si toos ah ayaa loo gelin jiray. Sidoo kale, safar kasta waxaa noo raaci jiray muuqaal duubayaal ku qalabaysan qalab casri ah oo aad wax u duuba. Waxa iigu yaabka badnaa wuxuu ahaa sida loo nadiifin jiray qaybta dambe. Ma ahayn shaqaalaha caadiga ah ee diyaaradda, balse mar walba waxaa imaan jiray dad gaar ah oo loogu yeero. Iyaga si qarsoodi ah ayay u galaan, u nadiifiyaan, kadibna way isaga baxaan goobta iyagoo iska dhigaya in arrin caadi ah ay markaasi qabanayaan, waana arrin yaabkeeda wadata. Waxay xiran jireen dhar aan calaamad ama aqoonsi toona lahayn, wayna soo galaan qaybta dambe, kadibna albaabka ayay xiraan. Cidna looma oggolo inay u dhowaato ama u gudubto qaybta dambe inta ay shaqadaasi socoto, xitaa aniga duuliyaha ah ayaan lii oggolayn. Markay baxaan, qolka dambe wuxuu u ekaan jiray meel aan weligeedba la gelin, maxaa yeelay raad ma reebi jirin, xitaa warqad yar ugama soo tegi jirin, sababtoo ah waxa ay diidayeen in ay u ekaato meel hore loo isticmaalay ama wax dembi ah uu ka dhacay. Runtii arrintaasi waxay ii noqotay calaamad cad oo muujinaysa in waxa dhacaya qaybta dambe ka socda ee diyaaradda uusan ahayn madadaalo ama xaalad caadi ah, balse ay tahay wax sir ah oo aad u weyn, qoto dheer, kana khatar badan wax si fudud loo sheegi karo. Waxaa kale oo jirtay in gabdho saqiiro ah oo dhowr mar diyaaradda soo raacay oo dadkii jasiiradda u socda ka mid ahaa, markii diyaaradda laga degayay aan waayay halka ay aadeen ama halka ay jaan iyo cirib ay dhigeen. Waxaana markaasi dareemay in wax badan ay khaldan yihiin oo gabdhahaasi meesha looga soo tago. Waxaana aaminsanahay in meesha lagu jarjaray kadibna la cunay ama qashinka nadaafadda la raaciyay. Markii ugu horreysay ee aan Epstein rakaab u qaaday safarkaasi wuxuu igu noqday yaab iyo naxdin, xitaa ka hor inta aanan runway-ga gaarin, sababtoo ah markii aan arkay liiska rakaabka waxaan garwaaqsaday in magacyadoodu ama magacyada meesha ku qoran ay yihiin dad aad u waaweyn oo dunida si fiican loogu yaqaano, kuwaas oo aan caadiyan isla safri karin ama aysan suuragal ahayn inay meel isu raacaan. Dadkan oo caadi ahaan aan safar u bixin haddii aysan wadan kolonyo ciidan ah ama ilaalo rasmi ah, haddana waxa ay si qarsoodi ama gaar ah u raaci jireen diyaaradda Epstein iyagoo aan rabin in cid kale ogaato joogitaankooda ama inay diyaaraddan la socdaan. Waxaa iga yaabiyey ma ahayn magacyada dadka diyaaradda raacaya oo keliya, balse waxaa iga sii yaabiyey sida ay u imaanayeen, waayo dadka waaweyn ee caanka ah badanaa waxaa la socda ilaalo amni iyo kaaliyaal badan, laakiin kuwan waxay u imaanayeen si qarsoodi ah, ayagoo keligood ah ama hal qof oo keliya wata. Qofkaasna xitaa ma ahayn qof hadlaya, taasina waxay muujinaysaa inaysan rabin in cidna ogaato safarkooda. Dadka ugu badan ee halkaasi imaada waxay ahaayeen madaxda Carabta iyo kuwa Muslimiinta ah, sida kuwa Khaliijka ayaa u badnaa, weliba boqorrada, dhaxal sugayaasha iyo wasiirada ugu awoodda badan uguna magaca weyn.
Hal safar waxaa yimid dhaxal suge ka mid ah kuwa Khaliijka oo aanan marnaba filanayn. Ma ahayn siyaasi muuqda oo warbaahinta ka dhex hadla, balse waxa uu ka tirsanaa dadka ugu awoodda badan ee dhaqaalaha iyo saameynta leh. Magaciisuna badanaa wargeysyada ayaa lagu qoraa iyadoo loo yaqaano samafale ama maalgashade nadiif ah. Wuxuu fuulay diyaaradda isagoo aad u walwalsan oo hareeraha iska eegaya. Ma ahayn cabsi ee wuxuu u ekaa qof ka baqaya in la arko. Kahor inta uusan fariisan ayuu si caadi ah ii yidhi, "Adigu Carab ayaa tahay, sax?" Markaas ayaan ku idhi, "Haa." Waxa uu igu yidhi, "Halkan waxba kama dhicin, ma isfahanay?" Yacni isma aanan arag oo kale. Markii duulimaadku uu bilaabmo, ninkaasi wax yar gudaheed wuu isbedeli jiray. Hore ayuu si deggan u soo fariisan jiray, dabadeedna nus saac kadib ayuu u gudbi jiray qaybta dambe. Markuu soo laabto wuxuu xiran jiray dhar kale, timaha si kale ayuu u shanlaysan jiray, carafna wuu isku buufin jiray, isagoo u muuqda sidii qof isu diyaarinaya wax gaar ah oo uu qabanayo ee aan ahayn safar caadi ah. Dabcan anigu waxaan islahaa gabdhaha meesha ku xareysan ee aadka u yaryar yayna ku aqoonsan ayuu islahaa. Maalin aan isla safarnay ninkaasi wuxuu ka soo baxay qolka dambe isaga oo gacmihiisa ku tirtirinaya tiish caraf leh, kadibna waa uu tuuray. Markaan eegay tiishkaasi waxaa ka qoyanaa dareere ur gaar ah leh oo aan caadi ahayn. Urkaasna si fiican ayaan u aqaanaa sababtoo ah horay ayaan uga shaqaynayay diyaarado caafimaad, taasina waxay i tusisay in wax aan caadi ahayn ay halkaas ka socdeen. Sidoo kalena ninkaasi keligiisa ma ahayn ee waa lala socday. Booqdayaasha iyo martida diyaaradda saaran waxay ahaayeen dad aad u awood badan oo dunida ixtiraamto, balse haddii magacyadooda la isu geeyo oo hal meel la isugu wada arko, waxaa ka soo bixi lahaa sir iyo xiriiro qarsoodi ah oo sababi lahaa fadeexado weyn, taas oo gaari lahayd heer ay dowlado badan burburi karaan. Mar keliya ayaan qaaday safar aan u arkay laba nin oo siyaasad ahaan aad col u ah oo caadiyan aan meelaha isku raaci jirin. Xitaa Qaramada Midoobay ayaa awoodi weysay inay miis isugu keento si loo heshiisiiyo, balse gudaha diyaaradda si caadi ah ayay u wada fadhiyeen oo laba kursi oo isku dheggan ayay fadhiyeen, shaahna ku wada cabeen, iyaga oo u dhaqmaya sidii laba nin oo saaxiibo ahaa wax ka badan 20 sano. Waxaan si cad u maqlayay midkood oo kan kale ku leh, "Ha walwalin, waxa halkan isugu keena keenay ayaa ka xoog badan wixii halkaasi nagu kala fogeeyey." Taas oo ii muujisay in danaha iyo sirta ay halkaani ku wadaagaan ay ka miisaan culus tahay khilaafkooda siyaasadeed ee bannaanka. Hal jumlad oo keliya ayaa ku filnayd in la fahmo sababta dhabta ah ee diyaaradda iyo jasiiradda. Safar kale waxaa nala socday dad aad looga yaqaana difaaca xuquuqda aadanaha. Markaan arkay isaga oo fuulaya jaranjarada diyaaradda, waan naxay, maxaa yeelay ma aanan filayn in meel sidan oo kale ah uu yimaado. Kadib waxaan arkay asoo jasiiradda dhex lugeynaya oo koofi iyo maaskaro madow xiran, si uu u qariyo wejigiisa oo aysan u aqoonsan qofna. Laakiin gabadha la socota da'deedu ma ahayn mid ku habboon hadallada uu fagaarayaasha ka jeediyo ninkaasi samafalaha ah. Waxaa isna jiray nin kale oo soo booqday jasiiradda dhowr mar oo aanan weligay fahmin sababta uu safarka noogu raacayay. Waa nin dunidu wada taqaano, maskax badan oo jaamacadaha lagu barta waxa uu dhigo, balse jirkiisu uu aad u liitay oo ahaa qof cuuriyaan ah. Mararka qaarkood ama badanaa ma aha mid dhaqaaqi kara oo gaari gacan ama gaari cuuriyaan ayuu saaran yahay. Maalin ayaan arkay isaga oo fuulaya ama la saarayo diyaaradda Epstein. Waxa uu ku fadhiyay kursi cuuriyaan koronto casri ah ku shaqeeya. Koox caafimaad ayaa ag taagan. Markaas ayaan naxdin istaagay aniga oo aan dhaqaaqin, waxaanan isweydiiyey, maxaa nin xaaladdan ku jira ku kalifaya in meeshaasi fisqiga badan uu yimaado? Waxaa keliya ee iiga badnaa ma uusan ahayn hal mar ee waxa uu tegay saddex jeer wax ka badan hal sano gudaheed ayuuna intaasoo mar ku laalaabtay. Mar kasta oo ninkaasi cuuriyaanka ah uu yimaado jasiiradda Epstein, isaga qudhiisa ayaa si toos ah ugu sugi jiray runway-ga airport-ka, waxaana jaranjarada diyaaradda uu ku sugi jiray ninkaasi inta uu ka imaanayo, ma ahayn gudaha terminalka. Waana daryeel iyo muhiimad uu Epstein u muujin jiray. Xitaa saynisyahan weyn ama bilyaneer sidaasi uma uusan tixgelin jirin. Ninkaasina wuxuu ahaa nin cuuriyaan ah oo dunidoo dhan laga yaqaano. Wax yar kadib markii aan hawada galnay, mid ka mid ah shaqaalaha ayaa si hoose iigu yimid oo ii sheegay in Epstein uu doonayo in diyaaradda ku hayo joog latitude oo aad u deggan si aan isbeddel lahayn, sababtoo ah qaybta dambe waxaa ka socday kulan gaar ah oo u baahnaa xasillooni dhammaystiran.
Ogow, ninka sidaasi loo sameynayo waa ninkii curyaanka ahaa ee aan xitaa hadli karin ama dhaqaaqi karin. Qaybta dambe ee gadaale gabdho ayaa loogu geeyey, isagoo aan ogeyna muuqaallo ayaa laga duubayay. Ka hor inta aan duulimaadkaasi bilaaban, waxaa si qarsoodi ah loogu rakibi jiray qaybta dambe ee diyaaradda qalab aan caadi ahayn, sida shaashado yaryar, gacmo bir ah oo dabcan u wareegi kara si fudud, iyo agab kale oo u eg qalab shaybaar cilmiyeed oo la qaadi karo oo muujinaysay in meeshaasi aan loogu talagelin safar caadi ah, balse loo adeegsan jiray ujeeddooyin kale oo gaar ah. Diyaaraddaasi kuma jirin cilmi baare kale, arday ama mashruuc cilmiyeed oo si rasmi ah loo shaaciyey. Taasina waxay dhalinaysaa su'aal weyn: maxaa ninka xaaladdiisu sidaas u liidato uga dhigaya diyaaradda Epstein meel uu si gaar ah ugu kulmo? Maxaase keenaya in mar walba loo sameeyo kulamo gaar ah oo isaga uun quseeya, isla markaana loo dalbado in la qariyo, si buuxdana loo qariyo sirtiisa oo aan cidna aysan ogaan? Arrimahani oo dhan waxay muujinaysaa in kulamadiisu aysan ahayn kuwo caadi ah, balse ay jireen ujeeddooyin qarsoon oo si taxaddar ah loo daboolay. Waxaa jirtay hal dhacdo oo weligeed maskaxdayda aan ka bixi doonin. Ka hor inta duulimaadku uusan bilaabin, mid ka mid ah shaqaalihiisa ayaa si toos ah u weydiiyey Epstein haddii la shidayo nidaamka wax duubista, balse Epstein isla markiiba ayuu ugu jawaabay cod adag oo aan horay uga baran, isagoo u sheegay inaan wax duubis ah jiri doonin maalintaas, sababtuna ay tahay in kulankaasi ahaa mid gaar ah oo sir ah. Isla maalintaasi waxaa diyaaradda qaybteeda nadaafadda aan ku arkay dheg iyo gacan qof carruur ah leeyahay oo la jarjaray kadibna la kariyey. Waxaan dareemay in dhegtaas iyo gacantaasi ay karsami waayeen, mid ka mid ah carruurtii diyaaradda saarnaana ay tahay weliba gabdhihii duulimaadkaasi la socday halkaas lagu qashay kadibna lagu cunay. Waxaas oo dhan waxaa iga darnaa, qalidda iyo karinta intaba looma isticmaali jirin dab caadi ah ee waxay u isticmaali jireen kiimikooyin iyo wax la isku dardaray oo aan xitaa si kasta oo loo baaro ay adag tahay in raadkooda la helo. Safar kaste markii aan diyaaradda ka degnay, qalab yar ayaa si kama ah uga soo dhacay mid ka mid ah boorsooyinka. Kaaliyihii la socday ayaa isla markiiba si degdeg ah u qaaday, wuxuuna igu yidhi aniga oo aan weli wax gacan ah u fidin, "Fadlan ha taabanin qalabkan." Hadalkaasi oo muujinaya in qalabkaasi ahaa mid gaar ah oo aan la rabin in cid kale ay taabato, loona isticmaali jiray laynta gabdhaha la isticmaalo. Wax kasta oo ku saabsanaa saddexdaasi safar waxay ka baxsanaayeen caqliga aadamaha, waxay ka baxsanaayeen wax kasta oo maskax bani'aadam kusoo dhici kara, sababtoo ah ma aaminaysaa in carruur aad diyaaradda ku soo qaaday saacado kadib lafahooda iyagoo boorsooyin lagu wado la dejiyo, iyagoo lasii wadana aad aragto? Ilaa iyo maanta weli si dhab ah uma garanayo waxa uu ninkaasi halkaasi ku tegi jiray ama waxa uu ku fulin jiray oo aan ahayn inuu ku raaxaysan jiray cunista hilibka gabdhaha yaryar. Hase yeeshee, hal shay ayaan hubaa: haddii dunidu ogaan lahayd sababta dhabta ah ee booqashooyinkiisa, waxaa si weyn isu beddeli lahaa taariikhda cilmiga iyo sayniska, isla markaana saameynteedu waxay gaari lahayd heer dunida isbeddel lama filaan ah uu ku dhaco. Safarada Jeffrey Epstein oo dhan waxay ahaayeen kuwo aan caadi ahayn. Qof kasta oo muhiim ah badanaa wuxuu leeyahay hab safar loo yaqaano, balse Jeffrey Epstein taas waa uu ka duwanaa, mana lahayn qaab joogto ah, mana uusan la mid ahayn dadka kale. Maalintii aan noqday duuliyihiisa rasmiga ah, waxaan la duulay in ka badan 200 oo safar sannado kooban gudahood, aniga oo u qaadayay jasiiradda iyo dibadda. Waxaa yaab lahaa in mararka qaar uu u safro jasiiradda uu soo joogo wax ka yar 2 saacadood, kadibna uu dib u soo laabto sida nin xafiiskiisa wax ku soo iloobay. Taasina ma ahayn wax caadi ah siyaasi sameeyo, ganacsadana ma sameeyo, sidoo kale qof kale xitaa iska badaa. Arrinta ugu yaabka badneed ee shakiga badan dhalisa waxay ahayd in gabdhaha la socday aysan dib safar kale u soo raaci jirin oo mar kaste wejiyo cusub iyo dad cusub la keeni jiray. Dhammaantoodna waxay wada lahaayeen hal astaamood oo keliya: xishood iyo yaab, sida gabdho markii ugu horreysay ka baxaya nolol cariiri ah oo gelaya adduun ballaaran oo aan xad lahayn. Gabdhaha waxay isugu jireen dalalka caalamka, waxayna lahaayeen diimo kala duwan, kuwaas oo badanaa intooda badan ay ahaayeen Muslimiin, kuwo Carab ah iyo sidoo kale Hindi. Wuxuu ula dhaqmi jiray si naxariis u eg, wuxuuna u soo dhowaan jiray iyaga, wuxuu ula hadli jiray si deggan, wuuna la qosli jiray inta badan. Waxaan ilooway dhacdo hadda ka hor dhacday. Nin maalqabeen Carab ah Ayaana la soo raacay diyaaradda oo milkiile ka ahaa mid ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee Spain, sidoo kalena ahaa mid ka soo jeeda boqortooyooyinka dalalka Carabta ee Islaamka ah. Ninkaasi diyaaradda isagoo xoogaa faraxsan ayuu soo raacay. Markii uu kasoo degana wuxuu ahaa mid aad moodo in maanta oo dhan uu ooynayay ama wax uun lagu sameynayay. Markii uu duulimaadkii dhammaaday ayaan arkay isaga oo ka degaya diyaaradda oo wejigiisa ay ka muuqato guduud iyo ooyin iyo rafaad iyo silic. Af Carabi ayaan ku idhi, "Maxaa ku helay, heblow?" Markaas ayuu argagaxay. Malaha wuxuu is yidhi ninkan waa uu ku aqoonsaday. Malahayga waxaan isleeyahay ninkaasi wax yar lama uusan kulmin, ugu yaraan waa la xoogay ama wax ka daran ayaa loo geystay. Mana ahayn keligiis ee dad badan ayaa iyagoo saas ah diyaaradda raacay, iyagoo ooynayana ka soo degay. Dadka intooda badanna waxay ahaayeen dad caan ah, ganacsato, siyaasiyiin ama dad maalqabeen ah ama xitaa boqortooyo. Dadka waxay moodaan in diyaaraddiisu ay u kala gooshi jirtay New York iyo jasiiradda oo keliya. Anigu waxaan mas'uul ka ahaa ama saxiixi jiray khadka safarada. Waxaan idiin sheegayaa runtii, Epstein waxa uu wareegi jiray dunida oo idil. Yurub waxa uu booqday kumanaan jeer, Faransiiska, Netherland, Jarmalka, Norway. Mararka qaar booqasho kooban oo 3 saac oo keliya ah ayuu joogi jiray. Wuxuu si gaar ah ugu safri jiray Spain, gaar ahaan magaalooyinka Madrid iyo Barcelona. Safaradaasi oo badankood aan la garanayn sababtooda dhabta ah, mana uu joogi jirin halkaasi waqti dheer, balse keliya saacado kulan qarsoodi ah ayuu kusoo qaadan jiray, kadibna si degdeg ah ayuu usoo laaban jiray. Bariga Dhexe waxaa jiray safarro gaaban oo qarsoodi ah, badankoodna aan ka badnayn hal maalin, waxaana uu degi jiray hal meel isagoona geli jiray qaybta garoonka ee gaarka ah, kadibna wuxuu bixi jiray markii uu kulanka dhammaado. Laakiin markii uu tago Sacuudiga, Baxrayn iyo Qatar, habeenno ayuu madaxtooyada joogi jiray, wuxuuna ahaa qof saameyn iyo galgal ku leh waddamadaasi. Mararka qaar safarada Jeffrey Epstein waxaa la shaacin jiray saacado yar ka hor, xitaa mararka qaar saqda dhexe ayaa fariimo noo soo dhici jirtay iyadoo lagu dhahayo diyaar garow, 2 saac gudahood ayaan kacaynaa. Anigu si daacad ah haddii aan u hadlo, dadku waxay u haystaan in la shaqaynta Epstein ay tahay fursad dahabi ah, mushaar badan, safarro gaar ah iyo diyaaradda raaxada. Mushaarkaygu aniga ka duuliye ahaan wuxuu ahaa mid aad uga sarreeya heerka caadiga ah. Waxaan si daacad ah u sheegi karaa in xitaa rubuc ka mid ah mushaarkayga aysan bixi karin diyaaradaha caadiga ah ee ganacsiga. Shaqaalaha ku hareeraysan duuliyeyaasha, wariyeyaasha, waardiyayaasha iyo xitaa shaqaalaha dhulka waxay qaadan jireen mushaar aad uga sarreeya kan dadka caadiga ah ee shaqadooda qabta ay qaataan, taas oo ka dhigaysa inay kun jeer ka fiirsadaan ka hor inta aysan go'aansan inay isaga tagaan shaqada. Maxaa yeelay markii aad go'aansato inaad ka tagto shaqadan, waxaad wajahaysaa caqabado ay ugu horreyso in lagu dhibaateeyo ama lagu dilo, maadaama aad ogtahay waxyaabo badan oo uu sameynayay Epstein. Lacagta ku siisa awoodda waa isla lacagta kuu horseeda dhibaatada. Anigu waxaan dhex taagnaa laba dareen: rabitaanka inaan baxo iyo cabsi aan ka qabo in la i dilo haddaan shaqada ka tago. Taasina waa sababta aan u aamusnaa sanado badan. Taasi waa sababta aan shaqada uga tagi waayay anigoo arkaya gabdho Muslimiin ah oo Carab ah oo la xoogayo, la gadanayo, la jarjarayo, la cunayo. Waxaasoo dhan anigoo arkaya ayaan haddana ka tegi waayay shaqada. Sidoo kale waxaan arkay madax fara badan oo la handadayo, la rakaateynayo, muuqaalo laga duubayo, la ceebeynayo. Waxaasoo dhan goobjoog ayaan u ahaa. Laakiin maalintii la xiray Jeffrey Epstein, nagula wargeliyey inaan kala firxanno, ilaa iyo haatan anigoo wata baasaboor Amerikaan ah iyo midka waddanka aan u dhashay, anigoo Muslim ah ayaan ku dhuumanayaa adduunka. Waxaana la kulmayaa iimaylo iyo hanjabaado ay ii geysanayaan qaar ka mid ah madaxdii halkaasi aan ku arkayay. Waxay doonayaan inaan xog bixin inta aanan sheegin inay i dilaan. Laakiin waxaan u sheegayaa inaanan qofna magaciisa sheegi doonin, xogna ka bixi doonin oo ay nabadgeliyaan, ammaanna i siiyaan. Cabsi ayaan ku noolahay ilaa iyo 2019. Waa duuliyihii Jeffrey Epstein oo ka sheekeynayay sida ay wax u dhaceen, waxay uu arkay iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu wajahayo tan iyo maalintii ay dhacday in la qabto ninkaasi odaga ah. Waxa uu aaminsan yahay qabashadiisa inay ka dambeeyeen siyaasiyiinta la rakaateeyey, qaarkoodna ay u dhasheen dowladda Maraykanka, in isaga oo Carab ah ay raadinayaan madax Carbeed oo helay xogtiisa in ninka diyaaradda wadi jiray uu ahaa nin Carab ah, haatanna uu ku dhuumaaleysanayo mid ka mid ah dalalka caalamka. Haddaba Dadkii la shaqeynayay ninkaasi waxa ay wajahayaan xaalad halis ah. Dowladda Mareykankana waxay codsanaysaa saldhigga ugu horreeya inay tagaan, laakiin ninkan waxa uu ogyahay boqortooyooyinka Carabta, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, waxaasoo dhan in haddii ninkan la helo ay ka takhalusayaan inta aan Mareykanka la gaarsiin. Waxa uuna ku sugan yahay xaalad walwal iyo balbahaar ah. Waa mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan like garee, saaxiibada lawada haddii aan ugu cusubtan ugu soo bir. Waa mahadsan.